Ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida ummadaha islaamko samaa ku ciida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka munaasabadan barakaysan ee ciidda Carafo oo ah mid ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Maalmahan barakaysan ee ciidda Carafo waa maalmo ku suntan khayrka iyo cibaadada, iyadoo dadka muslimiinta ah ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadka xajka, walow sanadkan aysan u suurtagelin muslimiin badan inay gutaan waajibaadka diiniga ah sababo caafimaad oo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Saas darteed waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed ee qorsheynayay sanadkan inay gutaan rugniga xajka, in ay beddelkiisa ku dadaalaan bixinta sadaqada iyo kaalmeynta dadka danyarta ah oo iyaduba ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado. Si gaar ah waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu diraya dhammaan ciidankeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca qarankooda. Gaar ahaan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa halyeeyadeenna ku qaadanaya maalmahan barakaysan furimada dagaalka iyo xarumaha difaaca dalka. Ugu dambeyntii waxaan Alla ka baryaynaa in ciiddan ciiddeeda kale uu Alla nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kale waxaan Alla ka baryaynaa inuu naxariisto dhammaan dadkeennii naftooda ku waayey difaaca iyo horumarka dalkeenna.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shucuubta islaamka ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogteen, waxaan rabaa halkan inaan idinkaga hambalyeeyo ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa ah. Waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaan idinka codsanayaa inaad gacan isi siisaan oo xatiin shacab wanaagsan. Waxaan rabaa kiina lacagta leh, kiina hantida leh inuu gacan siiyo kiina aan waxba haysan, gaar ahaan agoonta, masaakiinta iyo dadka danyarta ah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheego ciidan barakeysan ee Ciidul Adxa waxay kusoo aaday xilli aan dalka uu ku jiro doorasho. Insha Allah aniga iyo xukuumaddeydana waxaan rajeynaya inay doorashada noogu qabsoonto si cadaalad ah oo xaq ah oo hufnaan leh. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay doorashadan noo fududeeyo, dalkan uu nabad iyo barwaaqo noo gaarsiiyo. Insha Allah waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan iyo caafimaad qab. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan muslimiinta caalamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leeyahay munaasabadda ciidda ciid wanaagsan, ciid mubaarak, farxad ku ciida, nabad ku ciida. Dhammaan waa isu hambalyeyneynaa munaasabadda ciidda, ciid al adxaa. In sha Allahu sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar Allah nagu gaarsiiyo. Munaasabadda ciidda saad la socotaan waxay ku soo aaday xilli dadka reer Galmudug dhammaan ciidan iyo shacab iyo dowladba ay dagaal kula jiraan kooxaha argagixisada. Ilaahay fadligiis waa laga guuleystay. Ciidamada geesiyaasha ah ee mujaahidiinta ah ee iskaashanaya way ka guuleysteen khawaarijta. Kii dila iyo kay dilaanba Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jannadii soo ballan qaaday. Marka waxaan leenahay aan ka wada faa'idaysano fursaddaas iyada ah. Waxaan sidoo kale runtii aan xuso mudan inay shacabku Dagaalka ku jiraan, ay safka ku jiraan, ay cadowga argagixisada ay khawaarijta la dagaalamayaan. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa reer Galmudug munaasabadda ciidda awgeed inaan iscafino, midowno, si ay adduunkanaga iyo aakhiradeena noo anfacdo, cadowganagana uga adkaano. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, nabad, farxad iyo midnimo iyo iscafis ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, wasala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed aan ciidda Ciidul Adxaa aan idhaaho hambalyo. Ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay hanuu nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo horumar Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Kulli waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeedba ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum acmaalan. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo, horumar iyo barwaaqana Allahana siiyo. Acmaashii iyo sadaqadii iyo ducadii iyo soonkii iyo cibaadadii iyo Ilaahay barigiina Ilaahay hanaga aqbalo. Kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland.
Munaasabadana ciidal odxada inay ku ciidaan caafimaad, bashbash, barwaaqo. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimreer iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Inaan reer Puntland ku baraarujiyo inay dagaal kula jiraan qabayaashii, in maalmaha kan maxay ahaytoy farxadaha oo ciidaha ah waxay had iyo goor ku dadaalaan ama taraygalayaan inay maxay ahaytoy ka qasaan oo iyagu dhiig ku fooldhaqdaan maalmaha muslimiintu ay ciidayso ama ay farxayso. Marka inay feejigaan dheeraada reer Puntland, hay-adaha amniga iyo reer Puntland oo dham inay feejigaan dheeraada ay muujiyaan. Sida aada la socotaan, dagaal bay reer Puntland iyo nimankaasi dagaal bay ku wada jiraan. Marka inaanay taxadar dheeraada in ayaamaha kan la muujiyo. Iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.